Waa Togdheer tilmaantiiyo dadaalkuna, waa Togdheer tismadiiyo aqoontuna, waa Togdheer guusha lagu tis qaadaa, waa Togdheer halka loo tartamayaa.
Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ahayd madal ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 280 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Togdheer Burco, kuwaas oo bartay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer Burco. Ardaydani ka qalin jebiyey jaamacadda Togdheer ayaa ahaa dufcaddii sagaalaad ee ka baxa jaamacaddaasi tan iyo intii la asaasay jaamacaddaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka jaamacadda Togdheer, salaadiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaya jaamacadda Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, Brofesor Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwan ay soo mareen ardaydani ka qalin jabiyey jaamacadda Togdheer Burco.
Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011, waxay ku jirtaa kalkeedii 11aad. Waxay soo saar aqoonyahan tiro badan oo kaalin muhima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, mid rayid iyo mid dawli ahba. Waxaanu ku dadaalnay inaannu muruq, maal iyo maskaxba u hibayno soo saarista aqoon-yahan bulshada hormuud ka noqda, kuna soo biiriya isbeddello togan iyo horumar waara. Waxaannu hindisnay oo hirgelinay barnaamijyo waxbarasho oo ku soo biiriyey gobol, fursado shaqo abuuray, oo aynu tusaale ugu soo qaadan karno kuliyadda ardayda injineerinka oo markay jaamacadda ay ka baxeen aasaasay kambani weyn oo loo yaqaano Green, maantana ka mida shirkadaha waaweyn ee wax dhisa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinayaa inuu idiin barakeeyo cilmiga iyo aqoontaa barateen. Munaasabaddan aynu maanta ku abaalmarinayno uguna xafladeynayna waa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban 270 arday in ka badan oo isugu jira fakalada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda Togdheer. Dufcaddani waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Waa dadaalkii tacliineed ee jaamacadda Togdheer gelisay ardaydan oo uu ku dahaaran yahay dadaalkii ardayda iyo daryeelkii waalidka. Waa maalinaynu u fadhino inaynu abaal marino maskaxihii daa'yarta dalka ee loo culay maankooda inay qayb ka noqdaan hayaankaynugu jirno isbeddellada nololeed ee saliya asaas u ah hayaankaynugu jirno gaadhsiinta horumarinta bulshada.
Jaamacadda Togdheer waxaanu qiraynaa inay ka mid tahay goobaha wax lagu barto kuwa ugu habboon inay ka mid tahay ayaanu qiraynaa ka arday ahaan.
Waxaan kula talinayaa dhammaanba ardayda inaynu inagu dhinac uga soo wada jeesanno in waxa la falanqaynayo murankaa inaynu ku beddello wax wanaagsan, inaynu falanqayno oo ummaddeenna anfacaya.
Madax dhaqameed, waalidiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ku yaala magaalada Burco ayaa ku ammaanay jaamacadda Togdheer doorka ay kaga jirto gobolka Togdheer.
Waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas oo qaar aan dhalay ay ka mid yihiin kuwa maanta qalin jebinaya. Jaamacaddani markii waddanka ay bilowday, rag dadkii ugu horreeyey galay baanu haynee furay galaaskii ugu horreeyey. Ardaydii galaaskii ugu horreeyey baan ka mid ahaa anigu. Actually waxaan odhan karaa, ama runtii waxaan odhan karaa, ragga jaamacadda soo waday ee halkan soo gaarsiiyey educational martyrs baan ku tilmaami karaa ama mujaahidiin waxbarasho. Waxaana lagu qiimeeyaa jaamacadda had iyo jeer dadka ay soo saarto, maxay noqdeen dadkii.
Cilmiga ardaydeennu barteen, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynugu anfaco, iyagana ha ku anfaco.
Allah idinka dhigo kuwii waxa ay barteen ummadda ku anfaca.
Midhaheediina waa kuwaa soo baxay ee madaxda shirkadaha iyo madaxda jaamacadaha iyo dee golaha deegaanka iyo meel walba ay markaa ka muuqatay.
Aan u hambalyayna ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Togdheer. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, dadaalkii aad qabateenna Allah idinka aqbalo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka diintii oqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay iyo hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Intii ka soo qalin jabisay waa intaa gobol marka laga hadlayo gobol ahaan maamusha. Axmed Aadan isaga idhaana ugu hooseeye, Axmed uguma hooseeye, waxa weeye maamulaha Dahabshiil ee gobolka Togdheer oo dhan. Anuna tusaale waxaan ugu ahay golaha deegaanka ee degmada Burco ee ka soo baxay xildhibaanka jaamacadda ku matalaynan ahay. Wax kalaan dheeray ardayda ka qalin jabisa jaamacadda, anigiiyo qoyskayga waanu ka wada qalin jabin.
Maanta waxaa kale aan sii dheerahay, weli qoysaskiibaa sii socdee, qoys lamaanoo xaafadda ka mida baa maantana ku jira jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hadafkoodii iyo yoolkoodii ka miro dhaliyey, maantana aynu markhaanti ka nahay ardayda quruxda badan ee dafcaddii sagaalaad ah inay ka qalin beddeshaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Jaamacaddan gobolkuna, anaku haddaannahay komishankii qaranka ee tacliinta sare, cilaaqad aad u dhow baan wada leenahay. Waa jaamacadaha waddankeena yacnii ugu horreeya ayay ku jirtaa. Waxaanan inigu bishaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida qaranka tacliinta sare, haddii aad maanta jaamacaddii heerkii koowaad aad dhammaysay, annaku shaqadaydu waxa weeyaan ardayda inaan u doonno waxaa la yidhaahdo scholarship.
Waxaanu idinku bogaadinaynaa aqoonta aad barateen jaamacadda Togdheer. Waxaan filayaa ardadan inay u xambaariyeen oo ay ku jiheeyeen xaggii khayrka jaamacadaha. Jaamacaddii jaamacadda ummadda ee gobolka Togdheer mooyaane ee qaranka oo dhammi dee isugu tegey ayuunbaa la odhan karaabaa ka horraysa, oo dee iyagu muddo dheer soo jiray, waanay hiigsanayaan. Horu socda baan leeyahay.
Jaamacadda Togdheer aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaannu ardayda iyo waalidiinta kala soo qayb gallo munaasabaddan qiimaha badan ee maanta facultieska kala duwan ay ku qalin jebiyeen, oo ay tahay jaamacad qiimo badan oo arday badan soo saartay oo madax badan soo saartay oo dalka iyo gobolkaba faa'iido aqooneed, mid diineed iyo mid maadiba kusoo kordhisay. Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aad u jeclay inaan hambaliyeeyo oon ku idhaahdo hambalyo daa'yarta dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan hortayda fadhiya ee dhammaystay qaybaha kala duwan ee derajada koowaad ee jaamacadda Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii tacabka geliyey, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo aan iyagana dadaalka ay sameeyeen iyo waxa ay ku soo kordhiyeen aqoonta gobolkaan iyagana ugu hambalyaynayo, aynuna leenahay waxaad gudateen xil idin saaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qalin jabiyey jaamacadda Togdheer Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.